Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada caasimada ah. Ciidamo kala duwan oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada qaranka, nabad sugidda iyo darawiishta Galmudug ayaa lagu arkayaa wadooyinka magaalada, waxaana halkaasi ka socda qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa oo gaaraya saacadaha soo aadan Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa horey u gaaray wufuud hordhac u ah safarka madaxweynaha, waxaana qayb ka ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo maalmo ka hor gaaray deegaanada Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay inuu hogaamin doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo deegaano dhaca bariga gobolka Galmudug. Waxa uuna madaxtooye ka dhigan doonaa magaalada inta uu socdo howlgalka xoreynta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb waxa uu safar ku gaari doonaa magaalada Xarardheer oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab iyo deegaano kale oo ka mid ah, sida ay sheegayaan wararka laga helayo Galmudug.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.